Soo dhaweyneynaa wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo runtii dhawaan soo magacaabay. Waxaan uga mahad celinaynaa safarka ay maanta noogu timid Garoowe. Waxaana dhex maray runtii wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo ugu badnaa soo dhaweynteeda iyo inay macluumaad dheeriya ka hesho guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland howlaha waaweyn ka socda ay ugu muhiimsanaayeen doorashooyinkii dhacay, guud ahaan nabadgelyada, arrimaha Laascaanood iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinaca gargaarka bini'aadanimo ee halkaa ka jira, iyo inaan uga mahad celinno shaqooyinkii faraha badnaa ee runtii ay qabteen guud ahaan UN-ka oo ahaa qeybta naga caawinaysay qabsoomidda doorashada. Runtii waxaan sidoo kaleeto halka uga mahad celinay go'aankii ay Jamciyadda Quruumaha dhexdeysa Security Councilku ka soo saaray arrimaha Laascaanood iyo sidii ay cad ugu sheegeen in meeshaasi ay nabad ka dhacdo, ciidamadaasi ay ka baxaan, dadka guryahooda ay ku noqdaan, deganaanshuhuna uu noqdo midka hogaaminaya horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waan rajaynaynaa in sidaas ay wax u noqdaan oo ay sidaas wax u fulaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii kaalinta nagaga aadan guud ahaan arrimaha Laascaanood iyo gaar ahaan dadkii soo barakacay iyo dhibaatada haysta inaan kaalinteena ka qaadano. Aad baan kulanku wuxuu ugu muhiimsanaa wuxuu soo dhaweyn. Soo dhawow, madam.
My great appreciation for the very warm welcome that I have received today from you and your cabinet ministers. I am only in day 5 of my time in Somalia, but this is my second time in Somalia. I was actually here in 1993 during the original UN mission, so it is a great pleasure to be back. So today we've been discussing a number of important topics, most important of which was the very successful local elections held here in 30 districts on the 25th of May. And I extended my congratulations. This is a major step forward in Puntland's march towards democracy, and it also showcases a way forward for other parts of Somalia. I hope the remaining 3 districts can complete their local elections, including here in Garowe. Secondly, the President and I discussed the very serious humanitarian situation following the displacement of 100,000 people, given the conflict in Las Anod and the wider Sool region. I thank the President and his team for extending their support to those displaced, and I noted his request for the UN and international partners to do more to support the serious humanitarian situation. Finally, we discussed the ongoing state building and peace building project across Somalia, and I was very pleased to hear the President's very clear commitment to dialogue, playing his part in the journey as we create and complete the constitutional review process. And I extended the full support and good offices of the UN to try and help find a way forward as soon as possible, because with a solid state across Somalia, we'll be able to focus also on the crucial issues of economic development and job creation for the youth, things that will enable Somalia to play a rightful part in the region as a prosperous and stable Somalia. And I want to thank again the President and his team for welcoming me so warmly. Thank you very much.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *304#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.